Barakaatu. Aad baan u salaamaya bulshada reer Somaliland meel kasta joogto. Xalay waxaan arkayay odayaal waaweyn oo looga qaateen loo malaynayay oo ragga waaweyn culus ahaa oo ka hadlayay arrimaha jabhadda Gacanlibaax oo lahaa waa lasoo dejinay. Jabhaddu maaha saar, saarkaa lasoo dejiyaa oo islaamaa laga dejiyaa. Raggan waa saraakiishii ciidanka qaranka, meelo kale fogfog bay ka yimaadeen. Go-aankoodu waa mid cilmi ahaan iyo aqoon ahaanba waxay u haystaan khibrado kala duwan hogaaminta. Wax lasoo dejin karana maaha oo sida saarka islaamaha laga rogo, jimcaha laga rogo. Buurtana maaha buurtaas wax ciyaar lagaga degi karo. Waa dalkaygii, iyadaanu ku dhaqmaynaa, iyadaanu ciidan u nahay, iyadaanu saraakiil u nahay, iyadaanu wasiirro u nahay. Deegaankaygu naga badan. Marka waxaan leenahay dadka brobagandada iyo Muuse kaga cunaa jabhaddii way soo socotaa iyo way degtay, idinkoo ciyaalka u maaweelaya dhaanto maaweelada carruurta honkibilkii waxaa ciyaal ka qoseeya carruuraha dadku ay dhaleen. Marka aad baan idin salaamayaa, waan mahadsantihiin. Kulley hadalka waan dhereeyey, saraakiisha waan hadi doontaa insha Allah billahi karim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa saa uu sheegay horta, inagu waxaan nahay horta jabhaddii Gacan Libaax. Halkaasaan kala soo hadlayna waxa weeyaan ilaa shalay toole ilaa xalay wararkaasi wayna soo gaadhayeen, jabhaddii way soo degtay iyo jabhaddii waa caynka magaranaysa. Runtii annaga waxaa anagoo ciidana halkaana soo saaray ee mabdigii markaanu aragnay aanu ka soo digarognay waxa weeyaan runtii wax ciyaar ciyaar oon xabad ku qaadanay oonu buurtaa ku fuulay maaha. Waa arrin markaanu aragnay siyaasiga iyagii sida loola dagaalamayo, markaanu aragnay dhaqankaygii inaan la dhaafayn, markaanu aragnay inaan ciddigii iyo hablahaygii inaan la dhaafayn, horta tana saartay waa taa. Maaha inaanu iska fuulayn oonu iska soo degayn. Runtii ciddii aanu u fuulanay weli way joogtaa. Waxa weeye inta ciddaasi halkaa joogtana annagu waanu saarnaanaynaa, weliba xabad baanu ugu daraynaa, ka dhimi mayno, waayo waana lagu kalifay. Deegaan ahaan deegaankaygu waa deegaan ballaaran weeyaan. Maanta wax yar mooyaane intii badnayd annaga gacanta ku hayna, maamul ahaan iyo dhisayn ahaanba waanu dhisnay iyo ciidan ahaanba. Maanta aad iyo aad baanu runtii meel wanaagsan bay wax noo maraya. Hase ahaatee haddaan yar ku daro, waxaan leeyahay dadka iyagaa cid walba ha dhegaysanina, cid walba ha dhegaysanina. Annagu waxaanu nahay jabhadiinnii, waxaanu u baxnay oon ilaalinana waxa weeye waa idinka weyn. Waxaanu runtii halkaa u saaran nahayna waa sidaas. Anigoon hadalka dheeraynahayn waxaan ku daraya, waxaan maqaaya miydaan heshiiskii qaadana, miydaan sidan qaadan heshiiskii. Dee waxaan arkaya qolooyin le anagu waanu qaadanay heshiiska. Dee Habar Jeclo waxa weeyaan wixii hore qalibtay qarankii la wada lahaa la moodayay shuruucda iyo 30-ka sannadood dhisnaa, haddii ay marka hore xagga kale u rogtay oo ay dadkan iska hor keentay, maantana la jiifiyana bannaan, la joojinaa bannaan, oy maantana waxaan ku leeyahay ay shuruucdii haddana maantana xagga kale kaga timi. Waxaan ku amraynaa Habar Jeclo anaguna in ay wax alla wixii ka qalloocday inay madaxeeda ku qaadato, maantidii Laascaanood inay bixiyaan, inay ciidankii qaranka jabay inay bixiyaan, inay dalkan wixii ka xumaaday, maadaama ay tii horena iyagu qalooceedii qaateen, tan dambana ay qaateen, dee qarankiiba iyagaa isku koobay. Marka waxaan leenahay annagu dibaddaanu ka joognaa, ilbrixi waa inaa idinkuna ku qaadataan. Markaa sidaasaan kusoo gabagabeynaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Kollay saraakiishu hadalka oo dhammaystay, iyadoo kooban ayaan kusoo dhawaanayaa. Sidaa saraakiishu sheegtay, arrimaha boorboondada ee meediyaha ilaa xalay tobanaysi dhex marayey oo wax waxba kama jiraana, waa wax masayrkan ummadda aanu anagu wixii aanu diidnay weli halkii baanu ka taaganay. Wax soo dhawaaday iyo waxaanu bedelay toonna ma jiraan. Ciddii aanu diidanayna weli halkii bay joogtaa. Marka wuxuu ninkii gebiyey ha karaamo seegina habaar lagu kari waaye. Haddii la doonayo dalkan in la bedelo, dee cidda horta wax laga tabanayo ha la bedelo. Intaasuma anugu hadalka kusoo gunaanadaya. Waxaa la wax ka jiraan ma jiraan.
Sheegay horta niyow dhammaan horta beelweynta Garxajis inaanay jirin cid buurta horta kasoo degtay, kama soo degi doonto. Weli hadafku meeshiisa yahay.
Asalaamu calaykum.